Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha lagu kusoo dhawaada barnaamijkan xiisaha iyo qaayaha aadka ula xaqiiqdii oo ku saabsan dhinaca caafimaadka iyo noloshaada badbaadinteeda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasali allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, soo dhawaada barnaamijkan, kusoo dhawaada. Waxa aan gacanta ku hayo waa bahalkan loo yaqaano condomka oo dadka zinaysta ay ku zinaystaan oo loogu talagalay inay cudurrada ay ka hortagaan sida la sheego. Sidaad ujeedaama, bacdaas waxaa isoo siiyey dhakhtar ayaa isoo siiyey maantay. Waa buuxda, waa bac dhan oo buuxda oo ay ka buuxaan bahalada tan loo yaqaano condomka. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala khatarta uu leeyahay condomka. Sida ku qoranba, lubricated one classic select classic fit for heightened sensation and maximum protection baa lagu leeyahay. Lubricated latex condom, when used, marka si fiican loo isticmaalo, are intended to prevent pregnancy, HIV and many other sexual transmit, though they cannot eliminate khatarta AIDS-ka, kama hortegi kartaa lagu leeyahay. Walaalahi qiimaha yaalahow, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad haddii la kudmay aad la yaabantihiin maskiinka alle oo yacni maantay la soo siiyey bac dhan oo condom ah. Haddii la kudmay, saad ujeedaan, bac dhan oo condom ah oo uu soo siiyeen dhakhaatiirta. Haddii la kudmay, waddankan waa la isbaaraa, 6dii biloodba mar baa la isbaaraa, sanadkiiba mar baa la isbaaraa. Baaraka Allahu fiikum. Marka yani waxyaalahan maanta aan ka hadlayo, baaraka Allahu fiikum, waxa weeyaan yani laa caasima alyawma min amri illah. Maanta yani aniga waa isbaaray haddii la kudmaayo, yani 6dii bilood sanadkiiba mar baan isbaaraa. Saa ujeedaan, risk reduction form, Cabdiraxmaan Xaaji magacayga ujeedaa. Waa STDs, cudurrada o dhan baa la iska baaraa, HIV, wax kasta haddii la kudmo. Matalan ba HIV antibody test results waa negative oo ujeedaan haddii la kudmaayo, waa negative haddii la kudmaayo. Laakiin waxyaalaha la yaab kale oo maanta aan yani dhakhaatiirtii xataa gaalada ay leeyihiin, waxyaalaha kaliya the plan process, yani steps client is willing to take to reduce risk, sida khatarta cudurradan faafa aad uga faani uga badbaadi kartid oo keliya waxa weeyaan ko mutual monogamy. Mutual monogamy macnaheedu waxa weeyaan, yani mutual monogamy waxa weeyaan waa to have sex only with one partner, waa wife kaaga oo kale, hal qof inaad sex la samaysid ilaahay gudmaayo. Haddaad laba xaas leedahay ama saddex xaas leedahayna aad la samaysid ilaahay gudmaayo, xaasaskaaga oo keliya haddii ilaahay gudmaayo. Yani naagtuna aysan naqan dhilla, aysan noqon sharmuto oo gogoldhaaf, ninkuna uusan noqon oo ah monogamy. Polygamy waxa weeyaan waa cadad azawjaat, waa xaasas fara badan inaad yeelato haddii ilahay gudmaayo. Yani waa polygamy, laakiin monogamy waa hal haddii ilahay gudmaayo, hal qof haddii ilahay gudmaayo, one to have one person, to have sex with one person. Laakiin qofka laftiisu should not have a sex with other one, other person other than you. Qofkaas sex lama yeelanayo asagune, yani lama seexanayo, uma galmoonayo qof aan adiga ahayn. Matalan ma naag guursatay, naagtaas waa inay adiga keliya kugu egtahay. Laakiin markaad ka safarto, hadday dabada dhiibato, haddii Ilaahay ku idmahayo, yani khatar cadiim. Yani waxaan akhrinaya qiso xanuun badan. Nin yani carab ah oo muslima oo multazima oo wadaad ah ayaa dalkiisa joogay, waddamadan buu yimid. Yani wuxuu maqlay waxa la faaninaya iyo clubyada iyo meelaha lagu ninkay iyo danceka iyo dancerska iyo meelaha naagaa qaqaawan, nudity iyo meelaha joogaan haddii Ilaahay ku idma. Waxa kan buu arko video YouTube ka arki jiray. Wuxuu bisri aad naagtii aaday wuu la seexday, cudurkii baa ku dhacay. Ninkii waa jiraday, dalkiisaba ku noqday. Yani xataa wax saasa ma dareemin haddii Ilahay ku idmaayo. Yani cudurkii buu dareemay, wax buu dareemay, yani ninkii waa jiraday, naagtiisina wuu ku garaacaya oo u tagaya haddii Ilahay ku idmaayo, oo jaa cudurkii way qaaday iyadana haddii Ilahay ku idmaayo. Maxaa dhacay marka haddii Ilahay ku idmaayo? Waxaa dhacay, baaraka Allahu fiikum, ninkii waa laga yaabay, yani calaamadihii baa ka muuqda, qufac iyo yani sore throat iyo madax xanuun iyo vomiting iyo xunqaac, waxyaala badan culudar. Ninkii waa la yaabay. Hadhow dhakhtarkii buu tagay, ninkii AIDS baa laga yaabay. Naagtiina ninkii waa jira, waa dhintay. Naagtiina hadhowta cudurkii baa ku dhacay haddii Ilahay ku idmaayo. Sidoo kale naaga ayaguna waxaa jira nimankooda khiyaamo oo ayd cudurkii ku rida haddii Ilahay ku idmaayo, HIV ku rida haddii Ilahay ku idmaayo. Waxyaalaha aan doonaya marka, walaalayaal, in la sheego, yani geedkan hadda ay maanta isoo siiyeen, bac dhan bay isoo siiyeen, waana caadi dhaqankaas dadka Maraykanka jooga ogtiin haddii Ilahay ku idmaayo. Bac dhan baa lagu soo siinaya, lagu leeyahay for your safety. Laakiin waxyaalaha maanta aan soo faa'iidaysto waxaa ka mid ahaa, yacni laguma badbaado kan laftigiisa khatara, kan laftigiisa dilaaca, wuu dilaacaa. Dadka xaaraamta zinada ku sameeya AIDS-kow, kumaan kun oo qof ayaa AIDS-ku ku dhacay. Maxaa yeelay kan bay isticmaaleen. Waxaan waa bac, waa plastic. Plastickan haddii Ilahay ku idmaayo, waxaa lubricant ayaa ku jira haddii Ilahay ku idmaayo, waxyaalaha adigu saliid saliid oo kale Biyuhu hadday taabtaan, khalaas, waa qarxaya haddii la kudmaayo, waxba kuu tari maayo. Haddii waxyaala kala taabtaan oo qoyaano kale, waa qarxaya haddii la kudmaayo. Haddii la uu yaallo oo meel temperaturekiisu uu yaallo oo qabowgiisu uu loogu talagelin uu qabow yahay, waa qarxaya haddii la kudmaayo, khalaas, ku waxba kuu tari maayo. Haddii meel kulaylka ama qabowga loogu talagalay uu ka badan yahay ama ka yar yahay, waxba kuu tari maysa bacda xunta haddii la kudmaayo. Qaarkood warshadda waxay ka yimaadaan ayaga oo dilaacsan bay warshadda ka yimaadaan. Qaarkood maba si fiican ba warshadda uma soo sameyno, marka la xirta bay horey ka qarxaan haddii la kudmaayo. Qaarkood dadka aidiska qaba cadaawad darteed ayuu ninka raba inuu gabadha u tuxo, "Abayo, kanaa isticmaalin, abayo, waa prevention, aidisku buu ka hortagaya, abayo gaclis, abayo kan haddii la kudmaayo cudur ku hoosagaya." Ninkan isticmaal, laakiin wuu soo daloolinaya. Ninkan wuxuu soo dalooliyey ayadii buu soo dalooliyey, laftigiisu soo dalooliyey, saa isagoo oo xirxiran yuurbad ku muday haddii la kudmaayo. Waa daloolaa ja, wuxuu iska dhigayaa wax fur, "Abayo, noo fur," buu leeyahay haddii la kudmaayo. Way furtay, wuu u xirtay haddii la kudmaayo, dhagtu ka guray, shahwadii iyo fluidiskii baa u galay, ama ayada fajiinka sabiisheeda wixii urunka baaradii ka soo baxday yaa isaga u galay haddii la kudmaayo. Khalaas, AIDS haddii la kudmaayo waa kugu dhacay. Bacdan laa caasiba alyawma min amri illaahi ilaa man raxmata. Gaaladu maantay aniga maxaa iigu soo qoray? Arag daawo haddii la kudmaayo, arag wax kale haddii la kudmaayo. Maxaa lagu soo qoray? Warniyow xaaskaa ku ekow, mutual monogamy. Wataas haddii la kudmaayo, wataas mutual monogamy, waa ujeedaa monogamy haddii la kudmaayo. Adeer gacliya, mutual waa qof loyal ku awey, waa qof daacad ku awey, waa qof aan ku khiyaanin wey, waa naag aan ku khiyaanin wey, waa naag aan barida xagga ka tuuranayn, waa nina xagga sharmud ahayn haddii la gudmaayo, oo naagtiisa cudur aan soo jiidaynin. Waxyaalaha kale oo maanta aan soo faa'idaystay waxaa ka mid ah oo dhakhaatiirta ka soo faa'idaystay: weligaa naag qurux badan ama rinji soo marisay iyo isku khaldi. Weligaa nin murqaha soo dhista balaayo haddii la gudmaayo ha ku kadsoomin. Adeer gacli, in outside qofkan wuxuu ka mid yahay qof qurux badan buu kaa leeyahay haddii la gudmaayo, laakiin inside qofka kani waa filth, waa qurun, waa dheerti, waa hurgun, waa hurgumay gudihiisa o dhan, asagoo dhan baa yani qurun iyo bakti haddii la gudmaayo, haddii la gudmaayo. Marka maxaa lagaa rabaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa taqrabu zinaa." Ilaahay wuxuu ku yidhi: ha u dhowaanin zina, ha u dhowaanin sharmuudnimo, ha u dhowaanin buu ku yidhi. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, Ilaahay waa raxmaan raxiim. Wallaahi waxa Ilaahay naga xaaraanshay oo dhanba Ilaahay naxariis buu nooga dhigay. Wallaahi soonku waa naxariis, oo zinadoo laga tago waa naxariis, oo waalidkoo baari loo noqdo waa naxariis, oo Ilaahay keliyoo la caabudo waa naxariis, oo qaraaboo la xidhiiriyo waa naxariis, oo muslimkoo walaalo isjecel noqdo waa naxariis, oo qaraabo la xidhiiriyo waa naxariis, oo dariskoo loo naxariisto waa naxariis, oo agoontoo loo naxariisto waa naxariis, oo musaafirkoo loo naxariisto waa naxariis. Wallaahi diinteennu waa naxariis, oo tuugoo gacanta loo gooyo waa naxariis, oo midka dhilayga dhillada ah oo la rajmiyo dhagax lagu dilo hadday soo guursadeen, haddii kalena maaragtay la takooro oo haddii la yacni la qaxiyo, dalka laga saaro, 100 jadan lagu dhufto, wallahi waa naxariis. Walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fi diin illah in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir waliyashhad cadaabahuma taa'ifatu min almu'miniin. Wasaaradda caafimaadka ayaan joogay maanta. Waxyaalahan ka soo faa'iidaysta waxaa ka mid ahaa, hadda ka horna waa baaritaan baan sameeyaa anugu, badanaaba aan sameeya cudurrada aad baan u baaraa. Dhakhaatiirtiina waa la ballansanahay oo si live ah insha Allahu tacaala ayaan barnaamij wacyigelina ayaan halkaas insha Allahu tacaala idinkaga soo tabin doonaa dhakhaatiirtii iyo social workeradii oo idiin faa'iidinaya. Magaalada Columbus waxay ku jirtaa, dadka Columbus deganow, waa magaalada labaad ee dadka Soomaalida ugu badan yihiin. Waxay ku jirtaa meelaha cudurka HIV AIDS uu number one uu yahay ku jirtaa, number one ama number two ama number three bay ku jirtaa. Waa dalka Maraykanka. Soomaalida halkaan degan ilaa 70 ku dhalinyaroy oo kibrayo, gabdhaha maaragtay ragga ka dadkoodii ka cararayo, kalaabyada iyo gaalada la tumanayo, kuwa North America joogow, kuwa Maraykan joogow, aidiska iska jir. Waay Columbus marka ay uu sarreeya haddii la. Columbus waa magaalada saddexaad ee aan degannahay qoomuluudka dalka Maraykanka, number three weeyaan magaaladan Soomaalida ay degan tahay haddii la gudbayo. Qoomuluudka waa number three. Wadda halkaan la yidhahda High Street, saacaddan oo kale raggiyo gacanta is haystaan haddii la gudmayo. Waa faras magaalaha haddii la gudmaayo. Marka maxaa waxaa keenay marka dadka uu ku dhaco? Waxaana ugu badan qoomuluudnimada ugu badan. Casharkan marka waxaan ugu talagalay dadka qurbaha jooga Soomaaliyeed, dadka ilbaxnimada mooday kandham iyo zinada iyo isla dhuumashada, Ilaahay inuu cuquubo ku wada riday haddii Ilaahay ku idmaayo, oo taas ay waxba u tari weyday. Nin rag badan, gabdho badan bay kas ugu ridaan. Qofka AIDS ku dhaco wuu faafiyaa, si cadowtinimo le ayuu u faafiyaa. Naagaha aidiska qaba way faafiyaan, si cadowtinimo le ayay u faafiyaan. Wiil yahu isjir, gabar yahay isjir, ha aaminin Ilaahay ka sokow iyo guur xalaala. Marka aad guursanaysidne nakic wasaaradda caafimaadka aadne. Haddii halkaas negative ay ku tahay oo qofka halka HIV antibody test results negative ay ku tahay, saad ujeedad ilahay halkaas kale ay ku tahay, gabadhaas Guurso haddii Ilaahay kudmaayo, guurso negative hadday ku tahay. Haddii kale soo maaha, adeerow, lafahaaga la carar. Nin baa gobolka imaanaya, naag baa gobolka, nin baa nin iyo naag baas arkaya, bay qurux badan tahay, brrr, la isku boodaya haddii Ilaahay kudmaayo. Kanay u keenaysaa waa sharmuuto, kana u keenaya waa sharmuut. Bacdan xuntaa weeye, way soo daloolisay ama wuu soo dalooliyey ama temperaturekeedii baa dhintay ama waa expire, waaba dhacaaba haddii Ilaahay kudmaayo, waaba expire haddii Ilaahay kudmaayo. Waxaan leeyahay marka dadkii dalkeennii jooga, dadkan qurba joogta fadarada ah, hoteelada jooga, gaalada waxaana aad bay u geysaa dhallinyarada Soomaaliyeeday. Bacdan wax ma tarto, wallaahi bilaahi tallaahi wax ma tarto, iska jira. Intaana ka bixin, waxaan idinla wadaagi lahaa waa waxyaalaha laysoo siiyey maanta haddii Ilahay kudmaayo, oo yacni aan ummaddana aan uga faa'iidayn haddii Ilahay kudmaayo. Waa cudurrada STDs ka haddii Ilahay kudmaayo. Walaalayaal, waa cudurrada loo yaqaano STDs and chlamydia waa bacteria weeyaan. Chlamydia cudurkan galmada ayuu ku faafaa. Kan waxaa la dhahaa gonorrhea, waa kii jabtada loo yaqaanay. Kan waa la daweyn karaa, antibioticna waa la isticmaali karaa. Kanna waa la daweyn karaa, antibioticna waa la isticmaali karaa. Hepatitis B, haddii la kudmaayo, waa virus weeye. Hepatitis hadduu kugu dhaco marka B-gan isagana galmada laga qaadaa. Wuxuu u qaybsamaa A iyo B, C. Hadduu kugu dhaco, daawo laga yaabo xoogaa muqawiyaad in lagu siiyo, laakiin waa virus weeyaan, waa virus, waa maya herpes waa virus haddii la kudmaayo. Marka labada tan waa bacteria. Hepatitis B, waxaan ka wadaa herpes waa virus, HIV waa virus, B HBV waa genital warts, waa virus, syphilis waa ama zuhri baa af Carabi lagu yirahdo maanaya, waa bacteria. Trichomoniasis waxa weeyaan waa parasite weeyaan, parasite ood garanaysaa haddii la kudmaayo. Marka kan chlamydia waa bacteria, gonorrhea waa bacteria, kan hoose asaguna syphiliskuna waa bacteria. Wixii bacteria waa laga yaabaa in la daweeyo oo ay cured noqdaan oo daawo aad qaata, inkastoo ay jirkaagii khatar iyo cudurro ay kugu. Kan waa herpes, khatar weeyaan. HIV waa virus. Virus waxa weeyaan haddii la kudmahayo treated but not cured. Waa dhakhtarka ayuu soo qoray, waa la daaweyn karaa, xoogaa wax ku caawiya waa lagu siin karaa, laakiin daawo ma leh, biskoosho ma leh haddii la kudmaayo. Kan waa virus, wax ku caawiyo cudurkii la dagaalamo waa lagu siin karaa, laakiin daawo ma lahan haddii la kudmaayo. Kan waa syphilis, kan waa parasite haddii la kudmaayo. Calaamadaha marka lagu garto baan idin tusaya. Marka HIV AIDS oo kale matalan dalkeena waa ku batay hadda, Jabuuti waa ku batay, waqooyiga Soomaaliya waa ku batay, koonfurta waa ku batay, ciidamada AMISOM waa geeyeen. Calaamadaha, qofkii calaamadahan isku arkow, khatar baad ku jirtaa. Symptoms show up weeks, months or years after contact with HB. Marka yani cudurkan waa kala haddii la kudmay cudurka, calaamaduhu waxay muuqdaan dhowr bilood ka bacdi ama dhowr sano ama sanado ka bacdi haddii la kudmaayo. Waa HIV AIDS ka haddii la kudmaayo. Marka HIV waa flu like feelings that don't go away. Waa qofka baalkan hergebkan dhaxanta wato oo madax xanuunka iyo cunaha cuncunka iyo qufaca iyo xunqaacada iyo laho, yani sida flu oo kale ah, diarrhea ama shuban buu leeyahay. White spots in the mouth, dhibco cadcad oo afka kaa soo baxaya. In woman waa baalkan yeast infectionka baalka loo yaqaano oo aan ka baxayn naagta weligeed ku jiray haddii la kudmaayo. Walaalayaal, marka naftaada jeclow. Jabtadoo kale saad u jeedaan haddii la kudmaayo, ninka iyo haweeneyda haddii la kudmaayo baan tusaya wax yar haddii la kudmaayo. Symptoms show up one up to one month after contact with that gonorrhea. Waa malax, thick yellow or gray discharge from the vagina. Ninkan waa thick yellow greenish drip from the penis. Ninkana sidoo kale balaayo malax baa ka soo daadanaysa, kulayl, xanuun, burning or pain when urinate or have, markuu qof kaadinayo xanuun buu leeyahay. Naagtana sidoo kale kaadida markay ka imaanaysa xanuun bay leedahay. Abnormal periods, xayd aan caadi ahayn oo xilliyadii loogu talagalay, dhiig ka imaanaya farjiga, majiirasho haddii la kudmaayo qaybta hoose ee caloosha ama xaluuska haddii la kudmayo. Badanaaba ninku inuu kaadiyuu rabaa, balaayo iyo baas, malax iyo bakti haddii la kudmaayo. Calaa kullin, walaalayaal, Walaalahay qiimaha iyo qaayaalahow, ummadda Soomaaliyeed ee sharafta lahay, miskiinka Alle, waxaan maanta aan idinla wadaagahayay waxa weeyaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay warkiisa wax ka fiican ma lahan. Walaa taqrabu zinaa, zinada dhallinyarada iska ilaaliya. Waxa weeyaan zinadu waa iimaan darro. Dhallinyaray guursada, gabdhow guursada. Yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyaroy, qofkii awoodow guurso. Guurku waa sunnadii, dariiqyadii rasuulkeenna weeyaan. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Cudur iyo aidis iyo jabto iyo malax iyo baaro iyo qurun, dadkan hobollada niikinaya, dadkan isku farabaxsaday, dadkan xataa bac iyo balaayo gabdhihii sirahaya, iska jirkan laguma badbaadayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu cudurka aidiska uu kugu dhaco, god baad gashay, xabsi baad gashay, sijni baad gashay, aakhira iyo adduunba waad seegtay. Dalkeennina AMISOM baa ku faafisa dhallinyarada. Waxaan baa la siiyaa hoteelada, waxaan baa yaalla baararka, waxaan baa yaalla xeebaha, waxaan baa yaalla. Ha Ilaahay ha laga baqo. Dhammaan maamuladu dhallinyarada wacyigelin ha u sameeyaan. Kan wax ma taro. Cuquubo Maraykankii baa ka digahaya. Hal xaas guurso, xaaskaagana ku ekow. Waa sida keliya oo aad uga badbaadi kartid cudurka la yidhaahdo HIV. Dhallinyaro badan oo Soomaaliya waa ku dhacay, waa soo ogaaday maanta, wallaahi la ii soo sheegay, dad badan buu ku dhacay. Dadka uu ku dhacana waxaa u badan dadka hadda soo koray nolosha ku cusub, 18-ka, dadka hadda soo faracfarac yidhi ilaa 25 ilaa iyo 30 jirka ayaa ugu badan waxa uu ku dhaco, oo shahwadu ay gubayso oo aanan aqoonin sida loo xakameeyo, oo meel daran iyo kalaab iyo meel daran iyo shiishad iyo xaashishad kaga baxayo. Iska jir gabdharayne, yaan lagu taabanin. Waxyaalaha kale oo la keenay waxaa weeye, waxaa lagugu mudayaa, gabar yahay ama wiil yahow, irbad aidis nin qaba lagu soo duray baa lagugu mudahaya. Waxyaalaha kale uusan nin sharmuuda ku imaanaya, gacantiisa ayuu soo jeexjeexaya, dhiiggii baa ka daadinahaya, wuu ku sirsiranahaya, balaayuu ku cabsiinaya. Markaas suuxdo yuu farjiga kaa gelinaya, gacantiisuu farta saas kaaga taabsiinaya oo dhiig ka da'ayo oo googo'an. Haddii la dhiig dhacaan ka da'ayo, abaaya macaan ba ku leeyahay, sabiisha waad meesha yartahayd buu kaa taabta dilay gudbay, khalaas. Ama ayada gacanteeda inta soo dildilaacisa, naagta aidiska qabta bay farjigaagii saa u taabanaysaa, khalaas, aidiskii waa kugu dhacay. War dad yahow, Ilaahay ka baqa oo aidiska iska jira, oo xaaraanta iska jira, oo zinada iska jira, oo sharmuudnimada iska jira, oo wax kastoo xun iska jira. Lagu badbaadi maayo. Laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Qofkii Alla badbaadiyo ayaa badbaadaya. Iska jir aidis, iska jir xaaraan, iska jir zino. AMISOM dalka laga saaro, xumaanta alla joojiyo, Ilaahay laga baqo. Walaa yaznuun, waman yafcal dalika yalqa athaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaanan. Toobaduna waa furan tahay qofkii zina iyo gaalnimo iyo dil ka toobad keena. Ilaa man taaba waaamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana Allahu ghafuuran raxiiman. Ilaahay cir iyo dhul oo dembiya qofkii galay, zinaystay, xaaraan sameeyey, Ilaahay intii oo kale oo xasanaad ah ayuu ugu bedelayaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuur raxiim. Ilaahay waa ghafuur raxiim, waa dembiye dhaaf badane, waa naxariis badane. Marka Ilaahaasaan haysannaa, aan ka cabsanno, aan ka yaabno, aan xaqa ku toosnaanno, aan Ilaahay xasuusnaanno had iyo jeer. Waa miskiinka Alleh oo idinla walaalayaal, Ilaahay aan xasuusanno walaalayaal, Rabbi aan ka yaabno, qabriga qiyaamo aan xasuusanno. Iska jir, yaan lagugu ridin cudurkaas xun. Taas wax ma tarto, wallaahi bas waxba kuu taraynin. Ilaahay isku xir subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wabillaahi tawfiiq. Aan soo ducayno. Waa idin jeclahay. Qabyaaladdu waa xun tahay, xaasnimadu waa xun tahay, deldumisku waa xun tahay, qarandiidku waa xun yahay. Hala walaalooba, hala isqabsaqaamaha, cadowgeenna aan iska bixinno, cudurrada iyo aidiskana loo keenay aan iska saarno. Soomaaliyey, dhallinyaroy, dumarow, qof weyn iyo qof yarowba, caajaladan faafi, aidiska iyo xaaraanta ha la iska jiro. Wabilaahi tawfiiq. Miskiinka Alla oo idin leh, waa idin jeclahay. Wixii khalada, wixii gafa, isoo cafiya, iisoo duceeya, anna waa idin jeclahay. Wabilaahi tawfiiq, waa idin jeclahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.